Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhulgariir xalayto dhowr jeer laga dareemay magaaladaasi Boorame. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Sanad iyo bar kadib, dhagaha bulshada ku dhaqan Boorama waxaa gilgilay dhulgariir isdabajoog ah oo habeennimadii xalay ruuxay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay Boorama iyo hareeraheeda. Abbaaro labadii habeennimo ee xalay ay ahayd markii bulshada ku dhaqan Boorama ay dibadaha ugu soo wada baxeen aqaladooda, kuwaasoo cabsi xoogan geliyey dhulgariir isdabajoog ah oo xalay ruuxay inta badan Boorama xaafadaha ay ka kooban tahay. Waxaana lagu arkay bannaanada aqalada carruur fara badan iyo waalidiintooda, kuwaasoo qalqal iyo sas ka muuqda, islamarkaana Alle ka baryay inuu waxyeelada dhulgariirkan dhaafiyo. Dhulgariirkan xalay saqdii dhexay Boorama ruuxay waxa uu ahaa mid si isdabajooga u socday, walow uusan sababin wax khasaare ah ilaa iminka inta la ogsoon yahay. Waxaana aroornimadii hore ee saakay qaar ka mida bulshada ku dhaqan Boorama aynu kaamirada la dhex jeexnay cabireen dareenkooda sida uu ahaa xalay iyo waxyaabaha ay isleeyihiin waa uu soo celceliyaa dhulgariirka muddooyinkii ugu dambeeyey Boorama ka dhacayay.
Markii uu dhacay anigu waan hurday, waan gamacsanaa, laakiin waxaan ku kacay gariirkii iyo jagagacdii jiingadda iyo belefoonka ay sameeyeen ayaan ku kacay. Kolley waxaan filayaa hurdada aan ku jiray markaan qiyaaso in dadka ila midkiina sidoo kale ay dareemeen.
Wixii magaalada Boorama ay dareemaysay dhulgariir aad iyo aad u weyn buu ahaa. Dhulgariirkaasina dhibtiisu way soo noqnoqotaa, aad bay u soo noqnoqotaa. Kolley hay-adaha khuseeye waxaanu leenahay inay baadhaan oo ay ugu yeedhaan dadka oo laga eego oo loo fiirsado oo waxa ku jira la eego.
Kabacdii carruurtii baan soo gurtoon dibadda u soo bax. Aniya carruurtiiba qaadan waabaa nagu dhaco xalay hurda way nagu soo bixi weyday. Mar labaadkii markuu ku celiyeyna dibaddaaba nu soo dareernay. Taa hadduu Ilaahay yidhahdo waxaan nimco un baan filaynaayo maalintu dhulku noo gariiro roob badan baa noo daa.
Anoo markii hore la yaabanba, haddana markii dambe dhulgariirku yimid, kii horaa xoog badnaa, kii dambe aad uma xoog badnayn. Midda kale, buur hoosteed baan deganoo waxaan mooday buurtu inay igu soo dumaysaba, laakiin calaa kulli xaal waxba ma dhicin, aqalku waxba ma noqon, alxamdulilah, waan fiicannahay. Laakiin dad badan baa naxay xalay saacadihii dambe, qaarna dib ba umay seexan.
Dhulkoo saa u galgashay baan dareemay, gurigaa jagagagac yidhi, dhulku mar onkodoo kaluu sameeyey. Maxay ahayday gariirku soo tuuray oo kalea la moodaa asalkiisa markuu soo gariirayo dhulku nigii markana dabeedna saasuu dhulku u gilgishay.
Shal xalay gariir weyn buu ahaa, dareen weyn, xoog xooga u gariir, dhulka u dhaqaaqay, daaqadaha albaabadaaba shaqadhayba.
Markii ugu horeysaan maqlay 80-kii, dee markii ugu horeysay Boorama ka bilaabmay waxay ahayd waqti casara. Markaa waqtigaasoo kale iskuulkan boardingka Camuudeed baan form 2 ka ahaayo, wax inay wax toosiyeen unbaan maalintaa garanaya, laakiin wixii toosiyey waan fahmi waayey. Haba se haatee magaaladan u soo war doonanay. Habeennimadii markaan magaalada ka noqoneen dooxa Qoorgaabeed kasii tallaabayo meelaha 9-kii habeennimaan isagoo dhaba adduunyada markii ugu horeysay dhulgariirkaagaa dareemo 1980gii bay ahayd. Walaa berigaa ilaa 41 guri buu dumiyey, qofna uu ku dhintay. Mid dhacay maalin salaasaada arbacay soo gelaysoo bilaabmay, laakiin aroor sabti mid dhacay oo salaasadaa sabtideedii ahayd 7dii subaxnimo ayuu ahaa kii berigaa ugu khasaare weynaa ee ugu xoog weynaa.
Joognaa dhul buuraleya ku badan mataqaanaaye dhulgariirku. Markaa waxaa fiican intaasoo sanno dhulgariirku soo dhacay magaalada, laakiin waxaa qurux badan in laga dee wax la dhaqaashiyo ama ha la keeno mataqaanaaye dadkii waxaan khibradda u lahaa ama bulshada si un wax loo dhaqaashiya fiican. Haddii markasta dhulgariir baa dhacay sheeko dhibteeda leedahay, Ilaahay naguma keenin, laakiin waxa dunida ka dhacay wataa la arkayo. Waxa maanta inoo fiican in la yidhaahdo in la keeno khubaro wax ku takhasustay, waxaan wax keenay la ogaado. Horta annagu haddaan reer Boorama nahay, dhulgariirka waxbaan ka dhiganaaba markuu dhulgariir dhaco barwaaqa dhacanana waa nimcadii baa faraara galnaa. Mar alla markuu dhulgariir dhaco ayayba mataqaanaa roob iyo barwaaqa galnaa.
Si kastaba haatee, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa sanadihii ugu dambeeya ku soo badanaya dhulgariiro qiyaastoodu aad u yar yihiin, kuwaasoo intooda badan aysan geysan wax khasaare ah, waxayna keliya qalqal ku abuureen bulshada ku dhaqan Boorama, kuwaasoo cabsi xoogan soo wajahda marka ay dareemaan dhulgariirkan ku soo noqnoqonaya Boorama oo ilaa iminkaan la ogeen waxyaabaha sababaya dhulgariirkan Boorama ka dhacaya. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.